Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen salaaso walba 2 saac oo habeenimo. Waxaad dabcan toos nooga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh ku soo dhowaada dhowr iyo 40 daqiiqadood aan ku falanqayn doono deegaanka Waqooyiga Islii ama xaafadda Waqooyiga Islii, xaaladeeda iyo horumarkay gaadhay. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa fadhigan maanta siyaasadda guud dalkani ka jirto, xilli maaragtay aada looga hadalhayo guddiga BBI iyo warbixinteeda. Waxaa caawo marti igu ah stuudioga Cusmaan Cadow oo ah xubnaha golaha shacabka ee deegaanka Nairobi oo metelo xaafadda Islii North ama Waqooyiga Islii. Cusmaan, ku soo dhowow La Hadal RTN.
Aad aa umahadsan tahay.
Okay, shukran. Ugu horeyntii, mudane Cusmaan, waxaa weeyaan jigada hadda aada haysid dabcan waxay ku timid dastuurkan cusub oo hadeertan maaragtay wadanka ka hirgalay oo la hirgeliyey sanadda markay ahayd 2010-kii. Horaan waxaa la dhihi jiray councillor. Marka waxaan rabaa horta inaad daawadayaasha aad ka dhaadhicisid dowrka uu leeyahay MCA-ga ama maaragtay xildhibaanka golaha shacabka ee ismaamulada, dhowrka aad leedahay iyo xaqa aad ku leedahay dadkii ku soo doortay iyo xaqa ee adiga kugu leeyihiin.
Aad aa u mahadsan tahay. MCA oo loo yaqaano Member of the County Assembly, shaqadiis horta waa saddex sidii oo dastuurka waddanka u qorayo. Tan koowaad waxa weeyaan representation. Tan labaad is law making.
Okay, in sharciga la dejiyo.
Sharci dejinta. Midda saddexaadna oversight oo xagga sababta ah maamul goboleedyada sidii Nairobi oo kale Laba ay u qaybsataa.
Aad iyo aad.
Mid waa dhinaca baarlamaanka, midda kalena executive.
Ha, dhinaca fulinta.
Fulinta. Marka waxaa madax u ah governor. Dhinaca kalena waxaa madax u ah speaker. Marka annaga xagga fulinta wax shaqa aan ku leenahay ma laha. Annaga wixii oo dadka yani representationka, wixii ay dadka u baahan yihiin mise wixii ay noo soo sheegaan inaan u gudbino dhinaca executive. Marka intaasi ayaa yani shaqadan horta ay ka kooban tahay, laakiin dad badan ayaan fahansanin. Sababtoo ah waxay u maleeyaan yani in annaga yani wax kasta aan qabano. Annaga hadda nooma ogola in aan lacag aan taabano mise xagga contract ha noqoto mise yani shaqa nooc kasta ah, yani MCA mise MP, qofka soo yani lasoo doorto oo meel xaafad matalayo, in uu yani wax oo ku saabsan dhaqaale mise lacag aan loo ogoleen. Marka dadkii yani xaggaas ayaan weli ka fahansaneen.
Okay, marka dadka intooda badan waxay u malaynayaan ninka hadduu MCA yahay adduun buu dhex dabaalanaya oo maaragtay qandaraasaha isagaa qaata iyo saasaa dadka ka dhaadhacsan, miyaad ka wadaa?
Haa, saasa dadka dhadhacsan. Laakiin adigu yani waxaad un mishaarkaada keliya unbaad ku eg tahay, wax kale oo kusoo gelayo mise aad leedahay yani awood aad u leedahay inaad contract aad bixisid iyo wax isku lima laha. Marka taasi unbaa dadka yani in aan jeclahay inaan fahansiiyo.
Okay, marka inkastoo aad soo sheegtay maaragtay shaqadaada inay tahay inaad wakiil tahay, in sharciga la dejiyo iyo isla markaas in aad il ku haysid ama oversight, xaqa ay dadweynaha kugu leeyihiin, dadweynaha Islii North, maxaa ka mid ah?
Waa wakiilnimadaas in aan wakiil aan ka noqdo oo yani wixii xaqooda ah oo yani xagga executive-ka in oo yani qaybta Islii North inaan usoo dhiciyo.
Intaas.
Intaasay igu leeyihiin.
Adna xaqaad ku leedahay?
Anna xaqan ku leeyahay
Yani may Okay.
xaq ku leeyahay malaha yani in yani sharciga wadanka yani la raaco oo yani wixii xagga yani qofka siduu meesha ku nool yahay Iyo nadaafadeeda iyo amnigeeda iyo wax kasta inuu ilaaliyo. Intaasun baan ku leenahay, wax kale hadda aan ku leenahay malaha.
Okay, marka Cusmaan, waxaad soo ahaan jirtay xildhibaan ama MCA. Doorkan waa doorkii labaad aad jagadaas haysid. Bal waxaad inoo sharaxdaa tan iyo markaad xilka qabatay, dadweynaha ku soo doortay maxaad u qabatay?
Waa xilkaydii labaad. Marka wixii aan soo qabtay, horta qabashada, yani horta xilkaasi MCA gama saarno. Xilkaas wuxuu saaran yahay ward administratorka iyo subcounty administratorka oo matala governor. Marka waxqabadka haddii ay noqoto dhismaha wadooyinka, wax kasto, yani xilka ayagu saaran yahay. Anna yani in aan ayaga aan la shaqeeyo oo aan u sheego meelaha yani looga baahan yahay, baahida ay jirto inaan u sheego oo mise yani dadweynaha aan dhegeysto wixii ay ii sheegaan, anna aan gudbiyo. Laakiin hadda waxaan ku dadaalnay badanaa xagga infrastructure, wadooyinka, drainage-ka, yani sewerka,
Okay, bosanoreenka.
Iyo amniga. Intaasi horta waxaan leeyahay isbeddel weyn ayaa ka dhacay sidii hadda meeshaan usoo galay. Marka taana waa sii wadnaa, inkastoo hadda wadooyin qaar ay dhiman yihiin, laakiin kuwo badan la dhisay. Marka xaggaas ayaa hadda xoog aan saarnay. Education, horta waxaan leenahay high schoolada hal keliya Islii North ku yaalo, Islii High School.
Magacii iskuulkaas?
Iyo laba oo primary ah, New Islii Primary iyo St Teresa's Boys. Labadaas unbaa hadda xaafadda, laakiin iskuullada oo weliba kuwa yani private-ka ah oo Soomaali u badan ay leeyihiin oo muslimiinta diinta iyo wax la baro ayaa aada ugu soo batay oo si fiican noo caawiyeen, yani baahida meesha ka taallay ay si fiican u buuxiyeen. Kuwaas ayaa jirtay. Midda keliya aan Islii North aan waxba aan ku lahayn hadda, aan sababta aan lahayn dhul mise meel aan lagu samey aan lahayn, waxaa jirta xagga caafimaadka. Caafimaadka marka waxaa u dhow dhinaca Pumwani Hospital iyo Islii Airbase, Fourth Street, isbitaal yar oo dowladda ay leedahay ku taal. Intaasi xaggaas unba xoogaa ka liidanaa.
Okay. Mheshimiwa, waxaa weeyaan horta xagga amniga haddii aan ka hadalno Islii North, tan iyo xilligaad maaragtay meesha soo gashay, haddii waxoogaa dib aan ku celiyo, waagii hore ayaa inta badan waxaa la arki jiray dad maaragtay shicib Soomaaliyeed iska socdo oo maaragtay gawaari ay askar leedahay lagu guraayo iyo qaar maaragtay jiira lala taagan yahay oo lala sugayo in lacag loo keeno la furto. Dhowaanahan arrimahaas aad bay u yar yihiin. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta waxaan iskaashanay qolo la yidhaahdo Islii Business Community, dad badan ay ku jiraan, Axmed Kilimanjaro, Cumar Bangkok, Asmali iyo dad badan iyo MP-ga Yuusuf Xasan, oo marka aan ka fadhiisanay aan isdahnay yani maxaan ka qaban karnaa arrintan. Marka horta waxaa la ogaaday askarta badana oo meesha waxaas qaban jirtay mise samayn jirtay in ay ahayn askar lasoo diray mise askar oo meesha xaafadda looga talagalay inay ka shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa qof oo yani Gaarisa ka soo shaqayn jiray oo mise Gaarisa ka shaqaynayo oo u socdo Kakamega inuu aado fasax, uniform intuu iska soo gashto Islii inuu imaado, yani arrimahaas dadka kula dhaqmi jireen. Marka baaritaan badan markaan sameynay ayaan askarta OCS-ka iyo OCPD-ga u xil saaran dhinacani Islii North badankeeda waxay hoos timaadaa Pangani. Dhinaca kale oo waxaa weeyaan kuwani Shauri Moyo.
Shauri Moyo, okay.
Marka ayagii aan la fadhiisanay oo markaa wixii sidii arrintii aan ugu hortagi lahayn. Marka waxaan leeyahay waa guul weyn aan ka gaarnay xaggaas oo yani askarta yani oo la ogaado kuwa deegaanka oo waqtiga ay socdaan iyo yani iyo sida habka ay u shaqaynayaan, iyo markaasi in nala soo waco mar kasta qofka markuu yani ayada la qabto mise oo dhib ay arkaan in ay soo sheegaan. Markaan ula tagno markaasi ay leeyihiin ay qofkani Annaga naga mid ma ahayn qofkan isaan u ahaa. Marka askar badan oo ayaga markaasi tuugnimo meesha kusoo gasheen oo la qabtay. Marka taas ayaan xaggaasaan guulaan ka gaaray.
Waxaad ka dhawaajisay inaad maaragtay arrintaas aad maaragtay la kaashatay xildhibaanka Kamukunji, Yuusuf Xasan. Haddii aan maaragtay kugu celiyo xagga waxbarashada, dabcan kole iskoolaad ayaa soo sheegtay sida Islii High School. Sideed ula shaqaysaa xildhibaanka si loo ogaado caruurta ama qoysaska baahida hayso si ay ka faa'iidaystaan maaragtay kaydka loogu talagalay waxbarashada oo ka soo jeedo CDF ta?
CDF ta horta Kamukunji waxay leedahay shan xaafadood oo Isliina ay ka mid tahay. Marka waktiga markii la gaaro waa inay soo weydiiyaan, yani caruur oo noocaasa ma haysaan. Marka listigaan u gudbinaa. Ayagana listigooda gooni way haystaan oo dad badan oo chiefka uu ka mid yahay iyo odayaal oo xaafadda oo dadka garanayo ayaa marka ayagana dadka soo gudbiyaan magacyihii. Marka sidaas ayaan yani dadka loo siiyaa.
Okay. Marka Mheshimiwa Cusmaan, waxaa weeye horta inta badan Islii waxaa lagu eedeeyaa wasakhda iyo gudaafadda oo maaragtay meel walba iska taalo. Dabcan horta waxaad soo sheegtay maaragtay xagga wadooyinka iyo bosanoreyaasha ama aan yiraahdo sewage systemka, laakiin qashinkan meel walba lagu qubaayo aad moodid maaragtay in waa dhexder ayaa waxaa jiray dadaal aad u fara badnaa oo maaragtay lagu sifaynaya Islii, laakiin haddana waxaad moodaa xaaladdii in lagu soo laabtay. Bal arrintaasna ka waran.
Xaaladaasi horta Islii keliya ma aha. Nairobi dhan dhibkaas u haystaa. Meeshana horta dadka city hallka jooga iyo dad oo cartels ah ayaa meesha beecsharo weyn ku haysta. Marka idea kasta u gudbisid oo yani aad tiraahdid tana shaqaynayso, marka ma yani qofku dhegeysana hataa malaha. Hadda waxaan u malaynayaa intaasoo bilyan oo shilin oo yani ku baxdo sanadkii xagga qashinka aruurinta. Waad aragtaa hadda yani in ACC ay EACC ay daba gashay arrintaas.
Aad iyo aad, ay haysatay. Si fiican.
Marka tuugnimo oo yani oo aad u fara badan ayaa meesha ka jira. Marka aniga ideyahii waxay waan gudbinay, laakiin yani xagga fulinta ayaa xoogaa marka arrinta ay ka xun tahay.
Inta badan Soomaalida waxaa lagu dhibaa in ay qaataan sharciga dalka ama loo yaqaano kibaandhaha. Bal haddaad tahay ninka metelayo waqooyiga Islii, arrintan iyo maanta siday tahay iyo maaragtay caqabadaha dul saaran, bal wax inooga sheeg.
Horta madaxweyne horta amar uu bixiyey, uu yidhi qof kasta meesha uu joogo ID ha ka qaato. Laakiin haddana vetting waa inuu qofka lagu sameeya, yani in la ogaado qofka inuu yahay qof oo wadani ah mise qof meelo kale ka yimid. Marka horta waxaa la fiiriyaa badana horta qofkii oo primary-ga Nairobi kasoo dhigtay ama ku dhashay, marka in la dhihi karin yani gobollada kale aad. Laakiin labadan haddii aad midna haysanin, marka waxay ku qasban tahay marka in lagu diro oo la yidhaahdo meesha aad ku dhalatay mise iskoola kasoo dhigatay, marka xagga kasoo goos. Laakiin labadaasi qofka midkood kii haysta, marka waa loo fududeeyo, hadda waa loo jaraa. Looma diido.
Bal ka warran xagga waraaqaha dhalashada oo caruurta loo goynayo.
Waraaqaha dhalashada waa iska taasi, I don't think hadda kolleyba wax oo dacwo mise dhib hadda ka socdo Ama waxa ay soo gaaray kolleyba qof ay usoo dacwaday ilaa hadda ma laha.
Ma laha. Waayo inta badan dadka waxaad aragtaa maaragtay waxay leeyihiin maadaama warqadaada dhalashada haddaad tahay Soomaali waa in haddana eedana verification lagu soo sameeyo ama maaragtay la soo caddeeyo inay sax tahay iyo in kale. Marka halkaasun baan maaragtay ka hadlay arrintaas.
May Waa taasi waa jirtaa, sababtoo ah magaalada meel kasta waa kasoo samaysan karaa. Aan dhihi karaa tan waa warqadeydii dhalashada. Marka in verification lagu sameeyo waa arrin xaq ah.
Waad yahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Martide waxaa ila fadhiya xildhibaanka ka soo jeedo waqooyiga Islii oo metelo Assemblyga Nairobi Cusmaan. Qadareer kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale. Weli waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Hadda aan u gudubno bal siyaasadda magaalada Nairobi guud ahaan. Mudane, tan iyo maaragtay intuu Mike Sonko la wareegayay xilka Nairobi, waxaad moodaa maaragtay had iyo goor ale buuq unbaa ka dhacaa maaragtay baarlamaankiina gudihiisa, xitaa banaankiisa buuq unbaa dhacaa. Maaragtay ilaa haddeertan ku-xigeen ma haysto. Maalin dhood bay ahayd xitaa markii maaragtay dhigaaga California Cabdi Guyo oo xilka laga tuuray. Dabcan wuxuu ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda. Bal wareerkan ka dhex taagan county assemblyga Nairobi muxuu ku salaysan yahay?
Wareerka ka taagan county assemblyga, horta haddii aan county assemblyga si fiican aan u sheego.
Si fiican.
Waxay ahayd yani meel wareersan. Sababtoo ah yani meeshii wixii sharciga lasoo dejiyo mise wixii meesha lagu soo qaado in xagga the executive aan lagu fulinaynin. Mararka waxay noqotay aqal oo laiska gelayo oo laga soo baxayo, qofka in uu qaato yani wixii loogu talagalay, laakiin yani wax oo shaqo fiican meesha ay ka socoto may jirin. Horta waxaa sababay dadka la yidhaahdo kuwii councilloriintii hore oo markii ay soo galeen MCA ahaan, marka in ay ku wadaan aqalka sidii ay u wadi jireen markii ay ahaayeen councillors. Oo haddana marka majority leader iyo minority leaderga
Aad iyo aad.
Hadda kuwa ku jireen Cabdi Guyo iyo ninka la yidhahdo Otieno, markii horena ay ahaayeen majority iyo minority, laakiin ay isbedeleen.
Okay. Otieno wuxuu ahaa majority xilligii Kidero.
Ha. Guyona wuxuu ahaa minority. Oo haddana marka waxay qabsadeen waxaa la yidhaahdo county service board, county assembly service board. Marka awooddooda aad ay u weyneed, marka laba jag ay isku hayeen oo marka ay rabaan sidii ay uga saareen, marka ay labadooda marka ay tashteen, ay noo yimaadeen, ay yidhahdeen aan saarno, ka saarno meesha speakerka, nama anfacayso. Oo marka tii aan ku dhawaaqnay aan impeachment lagu qaaday.
Elachi.
Elachi. Marka kadibna ay maxkamad ay aaday, maxkamaddii iyada ay soo celisay, oo markaa sanad ay ka maqneed baarlamaanka, oo haddana yani meeshii oo anagii aan ogeyn oo yani wadahadal u jirin oo waxba u jirin ay markaa xoog iyo dagaal ay kusoo noqotay. Taasi ayaa markaa yani meesha dhibka weyn hadda uu ka taagan yahay. Laakiin markii ay soo noqotay kadib ayaa markaa ma aqaanay gabana miyay ay la soo heshiiyeen. Marka ay yidhahdeen nimankani yani meesha xoog ay ku haystaan, marka aan ka saarno. Marka taasi ayaa xoogaa naqastay oo marka dhibka wada.
Dadka qaar ayaa waxaa ka dhaadhacsan in qaar ka mida xildhibaanada golaha shacabka Nairobi in ay jeebka ugu jiraan ninka magaalada haysto. Arrintaa maxaa ka sheegi kartaa?
Qaar ka mida ma aha. Kulligan jeebkan ugu jirna.
Kulligii jeebka ugu jirta.
Kulligan jeebka ugu jirna.
Haye haye
Marka sababta ah Hadda oversight-ki, wax oversight la yidhahdo meesha ka socda ma laha. Waa zero. Sababta ah waxaad arkaysaa hadda county assembly members iyo staffka in weekend kasta noola diro Mombasa oo bahalkii maxaa la yidhahdaa, allowance oo bilaash ah la iska qaato.
Halkaa ku qaadanaysin.
Marka kuwani hadda oo environmentiga oo qashinka ah, committeeda oo environmentiga, wiig kasta haddii ay ku geeyaan Mombasa oo yani allowance-kaada 100-kaada kun aad soo qaadatay, marka ma ayagii aad leedahay yani hadhowti aad ku noqonaysa aad leedahay yani
Saan iyo saan ma fiicno.
Ma fiicno. Marka oversight horta waa dead, maba jiro meesha Nairobi County hadda. Qof leh yani wax oversight ayaa la sameeyaa, oversight ma jiro.
Keligaana dhinac uma istaagi kartid.
Keligaana qawaad hataa haddii aad qaylisid, aad meel kor aad istaagtid aad qaylisid oo qof hata ku dhegaysanaya ma laha. Ha, marka haddana waxaa kaloo jira bahalkii foreign trips oo badan oo speakerka uu approve gareeyo, oo marka taasna beecsharo weyn ayay noqotay. Oo marka waxaad arkaysaa MCA kasta in looga talagalay sanadkii hal jeer in uu safri karo oo yani waxbarasho meelaha u aado. Laakiin intiina abuse weyn ayaa ka socdo, oo marka waxaad arkaysaa yani dad gaar ah oo ayaga keligood inay tagaan markasta, ayaga tagaan, dad badankoodana yani meesha lagu reebo, yani kuwaas keligood inay meel kasta ay tagaan markasta 3 bilood 2 bilood marka ayaga ay dhoofaan, ay safraan, dadka kalena yani hal 2dii sano lasoo dhaafay hal jeerna inuu bixin. Marka taasna becsharo weyn ayay noqotay, oo waxaad arkaysaa yani qof oo loo diraayo, waxaa leeyahay waxbarashaad u tegaysaa Israel, oo koox dhan ayaa meesha aadaysa, oo waxay kusoo kaniisadahay kusoo wareegayaan oo soo noqonayaan, oo yani waxba ay ka jirin safarkii. Marka abusekaasi fara badan ayaa meesha ka jira oo yani aan lahayn xad wax oo yani waxa aada xad dhaaf ah.
Marka aan kaa dhexgalo, ma isdhihi kartaa waxyaabahan hadda aad soo sheegtay iyo maaragtay abuska hadeertan jiro, ma isdhihi kartaa waa dhibaatooyin ay wadato devolution, mar unbaa laga bixi doonaa? Ma dhihi kartaa teething problem weeyaan?
Ah, saasaan u malaya, saasay u egtahay inay teething problem tahay oo laga bixi doono. Laakiin haddana yani wixii waa in yani horta markii lasoo sheego, lasoo bandhigo oo markaasi la ogaado meesha dhibka uu ka socdo. Laakiin ilaa hadda yani ma arag yani waxa xaggaasi ka hadlayo oo leh yani tan meeshan dee dhiba ka jira mise yani arrintan ha dhex galo. Oo kolleyba ilaa hadda wax ka hadlaya ma laha, ma arkin.
Okay. Mudane, waxaan ku weydiinaa dhowrka sano aad ka tirsan tahay golaha shacabka magaalada Nairobi, ma isdhihi kartaa sharci baa jira oo ama mooshin oo la meelmariyey oo hirgelay oo sharci noqday oo dan ugu jiro dadweynaha Islii?
Waa jiraan, way badan yihiin. Mooshin keliya ma ahena, yani sharci. Sida alcohol control bill aan yani aniga aan kamid ah dadkii yani soo bandhigay oo keenay.
Bandhigay.
Hadda weliba clause anaga aan soo qoray u ahaa mid yani meel caruur ay gelayaan in yani wax qamri ah lagu gedi karin.
Si fiican.
Mise meel qamri lagu gado caruur ay geli karin. Marka taasi oo kale hadda enforcement ma laha. Waxaad arkaysaa sharci badan, waxyaabo badan oo lasoo dejiyey oo loo gudbiyey executive, laakiin aan la hirgelinin.
Laakiin aan la hirgelinin.
Marka taas ayaa dhibka weyn ugu meesha yani ka taagan yahay, yani xagga assemblyga follow upki oo yani ma laha, oo marba haddii sharciga la dejiyey, shelfka yaa la saaray. Marka taasi ayaa meesha dhibka weyn ka taagan yahay xagga assemblyga.
Cusmaan Cadow, waxaan ku weydiin rabaa, adigu dabcan xisbiga Jubilee ayaad ka soo jeedaa. Horta adigu Tanga Tanga miyaa tahay mise Kieleweke?
Midna mi.
Haye, Jubilee un baa tahay.
Ani Jubilee un baan ahay.
Horta waan joogay meeshii Kasarani. Waa markii oo la keenay arrinta oo la yidhaahdo 10 iyo 10, 10.
Iyo 10.
10 iyo 10. Marka aniga weli taasaa maskaxda igu jirta. Yani 10 years oo Uhuru ah iyo 10 years oo Ruto.
Ha, markaad leedahay maskaxda igu jirtaa, waxaad ka wadaa waxaa u janjartaa miya dhinaca William Ruto?
May, dhinaca William Ruto maaha. Taasi waxaa arrin Jubilee ay ahayd. Marka haddii ay dhahaan wixii waa isbedeleen oo yani Jubilee dhankan ayaa u jeesanaynaa, marka taasna waa inaan la eegaa, laakiin ilaa hadda wax noola sheegay ma laha. Marka taasaan leeyahay, taasaa weli maskaxda iga jirta.
Marka haddeertan koley waxaa filaynaa berrito, ilaahay hadduu idmo, in la iskugu yimaado Bomas of Kenya. Halkaasi ayaa waxaa laga filayaa in madaxweynaha uu shaaciyo reportka maaragtay BBI da. Dareenkaaga muxuu yahay?
Tani waa mid adag. Sababtoo ah horta aniga BBI report waxaan u arkaa in wax mar hore oo laga soo tashtay oo la rabo in la fuliyo oo la yidhaahdo BBI yani sidan iyo sidan usoo qora, yani predetermined outcome in ay tahay. Sidaasaan u arkaa aniga horta, sababtoo ah waxaad arkaysaa Raila intii hataa BBI da dadka soo qoreen intii aan la magacaabin inuu arrimahan uu ka hadlayay. Marka predetermined outcome in ay leedahay, taas ayaan u arkaa horta midda koowaad. Midda labaad, haddii oo yani wax fiican ay tahay oo wadanka u fiican yahay oo yani horumar lagu gaarayo, marka waa arrin fiican. Laakiin waxaan leeyahay dadka horta ha markii lasoo bandhigo ha la akhriyo, ha la arko. Sababtoo ah waxyaabaha social mediagaan ku aragnay in hadda ay run yihiin na been yihiin hadda ma sheegi karno. Laakiin waxaa jirtay markii aan wixii lagu soo qoray markaan aragnay in horta haddii aan nahay dad reer North Eastern in ay horta ay noo fiican tahay, ay fiican tahay, inkastoo aan mid aan weli aan fahansaneyn waxa ay leeyihiin 14 regional governments. Hadda waxaan already waxaan haysanaa 47 regional governments. So 14 regional governments siday u shaqayn lahayd ha noo sharxaan, ha noo sheegaan. Sababtoo ah marka 14 regional governments markii la sameeyo, marka countigiyaa madax u ah, ma qofkii 14ka madax u ahaa mise governaha lasoo doortay miyaa madax u ah, mise governorhii waxaa lagu soo reduce garaynayaa sida inuu noqdo mayor oo marka kaasna uu noqdo madaxweynihii regionka? Marka wixii aan weli aan fahansaneyn, marka haddii ayna fahansiyaan, ay noo sharaxaan, markaasi oo qofka uu akhristo waxa meesha ku qoran, markaas unba hadda wax weyn aan ka sheegi karnaa, laakiin hadda waa un rumorskii unbaa socda.
Marka markaad leedahay qodobada qaar ka mid a qodobada maaragtay la sheegaayo in oo la aaminsan yahay inay ku jiraan BBI da waa prime minister ama ra-iisul wasaare. Marka adigu waxaad qabtaa in Soomaalida ay dan ugu jirto miya?
Prime minister ahaan gooni ma aha. Laakiin inta kale oo ku qoran sida waxyaabo badan aan arkay, yani in meel kasta oo dowladda ay leedahay haddii dadka la shaqaaleynayo, yani in ay u ekaato Kenya oo dhan. Yani qof kasta Ay isdhexgalaan oo yani waxaad arkaysaa meelaha yani dowladda ay leedahay in hal qabiil keliya uu ka shaqaynayo.
Oo dadka iska dhex arkaan.
Marka dadka kulli la wada simo oo qof kasta yani dadka kulli la shaqaaleeyo iyo waxyaabo noocaas oo sinaanta oo yani discrimination aan jirin, oo hadda dhinaca ID-ga aad sheegaysay iyo baasaboorka oo kale, yani xagga discriminationka meelahaas uu ka dhamaado. Waxyaabaha noocaasa ka hadlaya.
Waa hagaag daawadayaal, qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Yahay weli waxaad la jaanqaadaysaa fadhiga La Hadal RTN uu marti igu yahay Cusmaan. Cusmaan, waxaan ku weydiin rabaa haddii maaragtay lacala warbixintan BBI-da oo la filayo in berito la shaaciyo, lacala haddii ay maaragtay ka hadli doonto ama ay soo bandhigi doonto in la abaabulo ama la as-aaso xil ra'iisul wasaare, sideed u aragtaa aayatiinka siyaasadeed ku-xigeenka madaxweynaha dalkani?
Ya, maya, markaasi madaxweyne ku-xigeen markaasi waxay noqonaysaa mogtahay madaxweynaha in uu baarlamaanka soo doorto.
May, waxaan leeyahay William Ruto ayatiinkiisa siyaasadeed.
Ayatiinkii
lacala haddii la soo bandhigo in prime minister la meelmariyo.
Asaga wuu noqon karaa prime minister. Sababta ah prime minister waxaa noqonaya xisbiga
aqlabiyadda leh, yani Majority-ga.
uga dad badan. Majority. Markaas aad uu leeyahay chance prime minister uu ku noqdo. Marka weli yani wax weyn oo saas ay u dhimayso ma laha umaleeya. Qofka dadka inta kale yani oo wadanka 40, how many, 47 million ayuu ka mid noqonaya.
Ha ha
Marka wuu soo sharxi doonaa isagana kulley.
Maalin dheed madaxweynaha markuu Sagana ka hadlayay uu yidhi haddii la isiiyo maaragtay jigada ra'iisul wasaaraha waa laga yaabaa inaan qaato. Hadalka maxaa ka dhidhimisay adigu?
Hadalkaasi waxaan ka dhadhamiyey yani inaan diyaar u ahayn inaan retire gareeyo. So marka haddii oo waxaan arkay Martha Karua miya oo arrintaasi ka hadlayso oo leh yani sharciga uma ogola.
Aad iyo aad, ha. Ha, qalbigana ha ka saaro.
Ha. Marka kolley ba waan arkaynaa siday u dhici doonto. Isagay ku xiran tahay taas.
Okay. Mheshimiwa, horta koley BBI-da reportka mar unbuu idin imaan doonaa idinka haddaad tihiin maaragtay golaha shacabka ismaamulada. Marka waxaan rabaa qofkana daawanayo inaad ka dhaadhicisid BBI-da warbixinteeda markii la soo hordhigo county assemblies maxaa xigaa?
County assemblies markii la soo 24 assemblies marka ay mariyaan, haddii ay baas mariyaan, markaasaa loo gudbinayaa in bahalkii referendum oo loo diro. Laakiin haddii oo 24gii ay ridaan, markaasi meesha ku dhimanaya.
Sidii punguza mzigo.
Sidii punguza mzigo.
Marka adiga haddaad saadaashaada markaad fiirisid as an MCA, saadaashaada markaad fiirisid BBI-da 24-ka 24 county miyaa meel marin doonaan ama sidee wax u dhici doonaan? Bal taasna wax nooga sheeg.
Siday waqti 24 way marin doonaan. Sababto ah Raila iyo madaxweyne hadda ay isqabsadaan, 24-kaasi waa haystaan. Central Province ayaa marka inay kala go'do horta 50-50-ga. Taasi ayay u eg tahay. Hadda dadka badanaa reer North Eastern waxay dhaheen, ay sheegeen yani Yusuf Maxamed Yuusuf Xaaji oo Senatorka Garissa oo
Senatorka Garissa. Guddoomiyaha.
Haddii oo asaga uu soo qoray, marka annaga waxba kama qabno.
Si fiican, waan raacay.
Waan raacaynaa. Kuwa oo Nyansana ay leeyihiin Raila hadduu akriyo annaga yani waay hata buug maba fiirinay.
Haye. Waa qalinkaan ku duweynaa.
Qalinkaan ku duweynaa. Kuwa badan aan arkayna oo leh yani Raila hadduu meesha ku jiro, annagana waan
X baan ka dhigaynaa.
X baan ka dhigaynaa. Marka waan arkaynaa, laakiin waxay u egtahay in 24ga oo counties inay baasmarin doonaan.
Cusmaan, nin siyaasi ayaa tahay, waddankana si fiican ayaad u taqaanaa. Kolley BBI-da markii maaragtay la meelmarin rabo, waa in madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed ay ku wareegaan dalkani siduu madaxweynaha ballanqaaday, si uu fikraddan BBI-da uuga iibiyo dadweynaha. Saadaashaada ma sawiri kartaa madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga oo laga soo dhoweynayo Muranga, Kiambu iyo dhulkan Central?
Waa laga soo dhaweynayaa. Laakiin in ay dadka ay raaci doonaan ma garanayo. 24ga markii taasi waxaa u malaynaya inay baas la marin doono.
Laakiin meesha ay ku dhici doonto xagga referendumka.
Referendumka ayaa waxaad qabtaa in maaragtay referendumka lagu ridi doono.
In Referendum lagu ridi doono marka si fiican yani loo fahmo arrinta oo yani qofka sababta hadda ma garanayn waxa meesha ku qoran. Markii lasoo bandhigo oo dadka ay akhriyaan la arko oo waxyaabo badan oo dadka especially centralka ay kasoo horjeedaan oo meesha ay ku jirto, waxaan u malaynayaa in referendumku ku dhici doono. Yeah.
Marka taariikh ahaan haddii aan dib ugu noqono, madaxweynihii Mwai Kibaki ayaa ku guuldaraystay referendum, soo maaha? Marka waxaa saadaalinaysaa in madaxweynahan haddana in uu ku guuldaraysto referendum oo ku saabsan BBI-da kadib markii Kenyaanka ay ogaadaan muxuu xambaarsan yahay.
BBI. Saasaan aniga sidii aan u arko, ha.
Okay. Ugu dambeyntii, mudane Cusmaan, waxaad moodaa maaragtay muwaadiniinta dalkani ku nool, ganacsatayaasha ha noqdaan, maaragtay macalimiin ha noqdaan, adiga qof walba oo dalkani ku nool si unbuu u calaacalaya, uu leeyahay kulayl dhaqaale ayaa jira, lacagtii meel ay ka baxday ayaa la'yahay. Bal adigaas haddii lagu weydiiyo, siday wax u jiraan?
Haddii la i weydiiyo, taasi waa jirtaa lacag la'aan oo wadanka dhan ka taalo. Lacago badan horta ayaa wareegi jiray oo ku saabsan xagga corruptionka. Taasi ayaa marka waxaan u malayna horta waxoogaa yaraatay. Midda koowaad. Midda labaad, waxay noqotay lacagaha badankooda oo lasoo aruuriyo oo dowladda ay keento, soo aruuriso, in deymihii wixii lasoo qaaday lagu bixiyo oo wadamada China iyo meelahaas ay aado. Midda saddexaad aan aniga xag aan ka fikiray waa bloated bahalkii budget. Budget oo
Miisaanki miisaaniyaddii oo maaragtay aada loo buuxiyey.
Oo loo buuxiyey. Midda wadanka iyo midda countiga waxaa noqotay. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo dowladaha shaqa yani shaqo usoo qabtay, sidii Nairobi County oo kale, oo hadda intaasoo bilyan oo Lacaga oo dad dowladda ku leh oo aan lacagihii heli karin.
Ka maqan.
Marka lacagihii circulationka marka ay ka baxeen. Marka qofka lacagihiisu isticmaalay, uu soo shaqeeyey, City Hall na yani diyaar uma aha in qofkaani lacagtii ay siiso, sababto ah budgetkii markii horeba waa yani wuxuu ahaa bloated oo beenbeen ah oo haddana aan loo haynin marka qofka lacagtii la siin lahaa. Marka taasi saddexdaasi ayaan u arkaa in ay keentay dhibkaasi.
Hadalkii uu ku hadlay maalin dhood madaxweynaha dalkani uu lahaa, "Waxaan la yaabanahay Kenyaanka maxay lacag la'aan maxay u haysaa lacag la'aan?" Hadalka adiga siduu kuula dhacay?
Maya, anigu sida waxaan u arkay un inuu leeyahay yani dowladda shacabka yani oo contractorska lacagihii dad ay ku lahaayeen, yani sababta oo loo bixin la'yahay waa maxay in ay tahay oo ahaan yani hadalka intaas uu ka waday. Yani ma ay wuu ogyahay yani dadka in ay yani shaqa la'aan ay jirto waddanka ay ka jirto oo yani dadka lacag ay haysanin, laakiin kuwaas uu la hadlayay uu leeyahay yani lacagihii dadka ay idinku leeyihiin dad bixisaan, wuxuu u malaynayaa in dadka yani Circulationka ay u badan doono.
Lacagtii ay gaadhay. Marka mheshimiwa, waxaa weeyaan dabcan wax dalka idil sibatan gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, dadka maaragtay contractorska iyo waxay ku leeyihiin, haddaad rabtid inaad miskiin noqotid, county government qandaraas ka qaado. Hadalkaas sidee u aragtaa?
Maya, halka hadalkaas waa run. Hadda qofkii sidkaa loogu yimaado oo yidhahdo qandaraas baan rabaa, waxaan idhahdaa meesha ka carar, ha usoo dhowaan, sababta waxaan ogahay dhibka meesha ka jira. So arrintaasi waa mid jirta.
Ugu dambeyntii, kameradaada wataasi, maxaad ugu baaqaysaa reer Islii North iyo Soomaali Weyn?
Reer Islii North iyo Soomaali Weyn, arrinta horta BBI-da waxaan leeyahay haddii aan fiirin horta inay ay dan noogu jirto. Markii ay soo baxdo in weliba xildhibaanada meelaha laga soo doortay in ay fadhiistaan oo dadka ay usoo bandhigaan, ay yidhaahdaan waa noo dan mise dan nooma aha.
Marka taasi ayaan horta ayagaan ka sugaynaa in ay yani dadka ay usoo sharaxaan. Ay sababta yani ay ka dhigin wax oo siyaasad ah oo yani ayadaa Jubilee, ODM, Tanga Tanga, Kieleweke, intaas markii laga bixiyo oo yani wixii runta oo dhabta ah oo dadka loo keeno, markaasi oo hal meel la wada raaco. Taas ayaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cusmaan Cadow oo ah xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Islii markii loo fiiriyo County Assemblyga Nairobi ama golaha shacabka. Waxyaabo badan ayaan ku falanqeynay fadhigan oo ku saabsan horumarka Islii North, nabadgelyada, siyaasadda guud dalkani. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.